Madaxtooyada qaranka ayaa dalbatay wadahadal ka hor inta aan la bilaabin qorshaha bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee dalka. AMISOM ayaa yeelatay shirkan oo ay kaga hadlayeen qorshaha bixitaanka dalka xilliga kala guurka, waxaana shirka dowladda Soomaaliya uga qaybgalay saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka. Sidoo kale kulamada ayaa looga hadlay qorshaha dardargelinta howlgallada Shabaab ee dalka looga saarayo. Yaxye Maxmuud Maxmed ayaa faahfaahinaya.
La taliyaha Madaxweyne Farmaajo ee dhinaca ammaanka qaranka, Cabdisiciid Muuse Cali, ayaa sheegay in dowladda federaalk ay ku baaqayso in la yeesho wadaxaajood ka hor intaysan ciidanka howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika AMISOM aysan ku wareejin ciidanka dowladda mas-uuliyadda ammaanka dalka. La taliyuhu wuxuu hadalkiisa ka jeediyey shir ay madaxda howlgalka AMISOM, saraakiisha ciidanka ammaanka ee Soomaaliya iyo danayaasha beesha caalamka Soomaaliya shalay ay ku yeesheen xarunta Xalane oo loogu baaraandegayay qorshaha howlgallada mustaqbalka iyo dhimista tirada ciidanka AMISOM oo dabayaaqada bishan laga dhimi doono 1000 askari. Waxa uu sheegay in bixitaanka ciidanka AMISOM dhabarjab uu ku noqon karo guulihii sanadada badnaa ay AMISOM ka gaareen inay dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegaan deegaano ay horey u maamuli jireen. Ma doonayno in waa naftahurnimada AMISOM ay sameeyeen noqdaan waxaan midhodhal ahayn, ayuu yidhi la taliyaha Madaxweyne Farmaajo dhinaca ammaanka qaranka. Dhinaca kale, kulanka madaxda howlgalka AMISOM, saraakiisha ciidanka ammaanka ee Soomaaliya iyo daneeyaasha beesha caalamka ee Soomaaliya ay ku lahaayeen xerada Xalane oo socday muddo 2 maalmood ah waxaa ka qayb galay taliyaalihii saraakiil ka kala socday dalalkii ciidankooda qaybta ay ka yihiin howlgalka AMISOM, daneeyaasha beesha caalamkii, saraakiisha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Kulankaas waxaa lagu lafaguray qorshaha dhimista ciidanka AMISOM iyadoo lagu dabaqayo qaraarkii hore ugu soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ciidanka AMISOM waxaa la filayaa in 1000 askari laga dhimo bisha Febraayo 28-deeda sida qorshuu yahay, balse ma kala cadda in tiro isku mid ah laga jari doono ciidamada dalalka badan ka socda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Dowladda Uganda oo ay ciidamada ugu badan ku leh howlgalka AMISOM waxay isbuucan sheegtay in tiro badan oo ka mid ah ciidankooda laga dhami doono howlgalka AMISOM, balse lama sheegin tirada rasmiga oo Uganda la bixi doonto.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaadatay safiirka dalka labaad ee deynta ugu badan ku leh Soomaaliya. Qorshaha deyn cafinta ee dalka ayaa dardar ku socda, iyadoo wasiirka maaliyadda uu sheegay in wejiga labaad ee deyn cafiska uu gabagabo marayo. Wasiirka maaliyadda Beyle ayaa magaalada Jabuuti kula kulmay safiirka Ruushka ee Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa noo faahfaahinay.
Kulan gaar ah oo dhexmaray wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, sidoo kale danjiraha Ruushka arrimaha Soomaaliya, Mikhail Golovanov, oo ay ka wada hadleen deyn cafinta Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya waxa uu ku caddeeyey in Ruushka uu yahay dalka labaad ee deynta ugu badan ku leh Soomaaliya. Waxaan maanta la kulmay safiirka dowladda Ruushka ee Soomaaliya, Mikhail Golovanov, oo aan ka wada hadalnay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Ruushka waa dalka labaad ee deynta ugu badan nagu leh. Wadahadalkeena waxa uu ku salaysnaa sidii ay deymahaasi nooga cafin lahaayeen, ayaa lagu yiri qoraalka wasiir Bayle uu soo dhigay bartiisa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qorshaha deyn cafinta oo ay kula kulmayso dalalka lacagta ku leh muddo fog si ay uga cafiyaan, maadaama xilligan aysan awoodin bixinteeda. 25-kii bishii tagtay ee Janaayo, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen kaalmada deyn cafinta dowladda Norway oo bixinaysa 400 oo milyan oo ah lacagta Bangiga Adduunka uu ku leeyahay Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa dhankooda ballanqaaday inay bixinayaan amaahda ay dowladda Soomaaliya ku leeyihiin hay-adaha lacagta adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika.
Banaanbax ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu dalbaday in la joojiyo dagaal beeleedyada bannaanka magaaladaasi ka socda. Qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta oo Arbaca waxa ay dhigeen banaanbax ay ugu soo horjeedaan dagaal beeleed maalmihii lasoo dhaafay ka socday deegaano duleedka ka ah magaalada Kismaayo. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa dagaal ku bilowday dilal qorsheysan una dhexeeya laba beelood waxa uu ka socday deegaanada Dalsan iyo Hadweyn ee duleedka magaalada Kismaayo, kaas oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 20 ruux.
Dadka banaanbaxa ka qaybgalaya oo intooda badan xirnaa dharka cad oo muujinaya calaamada nabadda ayaa waxa ay ku baaqayeen in dagaalkaasi si deg deg ah loo joojiyo. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay aada ugu xun yihiin dagaalkaas, iyagoona madaxda maamulka Jubbaland, waxgaradka labada beelood ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii xal waar ah loogu heli lahaa dagaalkaasi socday in ka badan toddobaad, islamarkaana ay ku dhinteen 20 ruux.
Nin loo haysta Al-Shabaabnimo ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala Kambaalo 10 maalmood muddo laga joogo. Warkaasi iyo warar kale oo la xiriira askar ku dhagabeesha weerarada Al-Shabaab ayaa la guddoonsiiyey qalabka maqalka fududeeya. Waxay noo haya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Wargeeska The Daily Monitor ee kasoo baxa dalka Uganda ayaa qoray in nin lagu eedeynayo in uu xubin ka yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka baxsaday gacanta booliiska dalkaas. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Sandir, waxaana la tilmaamay inuu ka baxsaday xarun ay booliiska ku hayaan dadka lasoo eedeeyo. Wargeeska waxa uu ka soo xigtay ilo wareedyo ka tirsan booliiska Uganda oo codsaday in aanu la carabaabin in ninkaasu ka baxsaday booliiska muddo haatan laga joogo 10 maalmood. Booliiska waxay Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Sandir ku xidheen xarun dowladeed oo qarsoodi ah oo ku taala magaalada Kampala tan iyo markii isaga dib loo soo xidhay sanadkii 2018-kii, markii ay maxkamadda sare ee dalkaasi laashay eedeemihii ka dhanka ahaa isaga iyo dhowr qof oo Soomaali ah. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in booliiska dalkaasi ay bilaabeen howlgallo ay ku baadigoobayaan Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud iyo qaabkii uu kaga baxsaday xaruntan oo ah mid ammaankeeda aada loo ilaaliyo. Wargeeska waxa uu qoray in Cabdulqaadir iyo dhowr kale oo Soomaali ah oo lagu eedeynayo in sanadkii 2014-kii ay qorsheeyeen in weerar ay ka geystaan dhismaha baarlamaanka Uganda, xarunta ganacsiga ee lagu magacaabo Oasis Mall, jaamacadda Makerere University iyo laba goobood oo muhiim ah oo ku yaala caasimadda dalkaasi ee Kampala, waa sida uu wargeeska Daily Monitor soo daabacay. Wargeeska waxa uu qoray in iskaashi laga helay FBI da Maraykanka ay suurto gelisay in booliiska Uganda dabagalay ku sameeyaan raggaasi, kuwaas oo laga soo qabtay hotel ku yaala xaafadda Kisenya ee magaalada Kampala. Hay-adaha ammaanka Uganda waxa ay soo xidheen ugu yaraan 19 qofood, kuwaas oo baaritaano kadib 14 ka mid ah loo soo masaafuriyey Soomaaliya, sida uu qoray wargeeska Daily Monitor. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan militariga dalka Uganda oo ku dhagabeelay weerarada Al-Shabaab ee Soomaaliya ayaa la guddoonsiiyey qalab maqalka u fududeeya. 23 askari oo ka tirsan ciidanka Uganda oo ku dhagabeelay qaraxyada Al-Shabaab ay la egtaan ayaa la siiyey qalabka maqalka u fududeeya dadka dhegaha jiga ee aan sida fiican wax u maqli karin. Askartaasi ayaa la sheegay inay ku dhagabeeleen muddadii ay qaybta ka ahaayeen howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, iyadoo mid ka mid ah askartaasi oo la hadlay warbaahinta uu sheegay in dhibaato xoogan uu ku qabay maqal la-aanta 4-tii sano ayna dhaaftay. Askarigaasi oo aan fasax u haysan inuu saxaafadda la hadlo waxa uu tilmaamay inuu qarax ka dhacay meel u dhow ciidanka AMISOM, islamarkaana uu dhega beelay. Waxa uu tilmaamay in wixii xilligaasi ka dambeeyey aanu wanaagsaneyn maqalka labadiisa dhegood. Askarigan waxa uu intaasi ku daray inuu fahmi karo waxa ay saaxiibadiisa ku hadlayaan marka ay dibnaha kala qaadaan. Hay-adda waxmaqlidda ee lagu magacaabo The Starkey Hearing Foundation waxa ay sheegtay in qalabkaasi ay ugu deeqday ciidankan Uganda ee ku dhagabeelay howlgalka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ka socda. Agaasimo goboleedka hay-addaasi u jooga Uganda, Maxamed Kayisirikete, waxa uu sheegay inay ciidankaasi siiyeen qalabkaasi, islamarkaana ay si lacag la-aan ah ama bilaasha ay u heli doonaan bateriga qalabkaasi iyo adeegyada kale ee dheeraadka ah. Wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa qalabkan guddoonsiiyey askartan ku naafowday weerarada Al-Shabaab gudaha Soomaaliya ka geystaan. Warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyo waxay xaqiijisay in 360 milyan oo qofood oo ku nool dalalka caalamka ay dhibaato ka qabaan dhanka maqalka, sababo la xiriira dhibaato ka dhalatay qaraxyada, shanqarta aadka u dheer ama in lagu guuldaraysto daaweynta infekshinka ku dhaca dhegaha.
Warka galab ee Mustaqbal ayaa aad maqlaysaan oo aad ka dhagaysanaysaan 89.7 megahertz. Sacuudi Carabiya ayaa lacago u cafiyey jaaliyado dalal ay ku jirto Soomaaliya, kuwaas oo lacago lagu lahaa. Soomaalida dalkaasi ku nool ayaa lacagtani isaga bixiyey fiisaha iyo adeegyo kale. Mar kale Cabshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa cafisay lacaga ay ku lahayd jaaliyadaha shan dal oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Riyaad ayaa warkan si rasmi ah ugu dhawaaqday maanta oo Talaada ah. Sida ku xusan bayaanka, dalalka muwaadiniintooda laga dhaafay lacagta ayaa kala ah Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, Jaad iyo Nigeria. Lacagta oo aan lasoo bandhigin cadadkeeda ayaa ah mid ay isaga bixin jireen dalkugalka ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo fiisaha. Go-aankan wuxuu yimid markii si qoto dheer loo eegay ayna soo baxday inay isaga bixin waayeen muddadii loo qabtay ee 90-ka cisho, ayay tiri. Cafiska ayaa ka dhigan in dadka u xayirmay lacagtaasi ay haatan awood buuxda u leeyihiin in ay wadamadooda dib ugu laabtaan. Dhanka kale, Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa dhowaan ammaan buuxda kala duldhacay Sacuudiga. Boqortooyada aan walaalahanahay ee Sacuudiga waa dalka taageerada ugu badan siiya Soomaaliya, ayuu u sheegay warbaahinta. Mid ka mid ah dowladaha saaxiibka la ah xukuumadda Muqdisho ayaa ku dhawaaqday go-aankaas. Bishii Janaayo 7-deeda 2020, Soomaaliya ayaa ku biirtay golo uu asaasay Sacuudiga, kaasoo ay ku mideysan yihiin wadamada dhaca Badda Cas.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, haweeney wariye ah oo u dhalatay Maleesiya ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta in ay baqdin ku abuurtay dadweynaha markii ay Facebook soo dhigtay qoraallo ku saabsan caabuqa coronavirus. Waa Nuur Hayaati oo la shaqeysa wargeys islamarkaana lasoo taagay maxkamad ayaa beenisay saddex eedeymo oo loo jeediyey. Sida ku cadgal dacwadeedka loo gudbiyey xeer beegtada Kuala Lumpur, Wan ayaa loo haystaa in ay jebisay shuruucda xeerinaysa in ay mamnuuc tahay sheekooyinka cabsi ku abuuri kara shacabka. Hase ahaatee, saxafiyadda ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay eedeymaha kaga yimid xafiiska xeer ilaalinta dowladda laga gudbiyey. Dacwadda laga gudbiyey Wan laguma xusin waxay ahaayeen fariimaha ay ku qortay Facebook, balse warbaahinta maxalliga ah waxay xustay inay la xiriireen fayruska corona. Saxafiyadda oo 40 sano jir ah ayaa xabsi ku qaadan karta 2 sano, waase haddii laga helo mid ka mida dacwadaha lagu soo oogay. Mas-uuliyiinta Maleesiya oo ka mid ah wadamada laga soo wariyey kiisas la xiriira coronavirus ayaa mar sii horeysay ka digay in baraha bulshada lagu faafiyo warbixino abuuri kara xaalada aan loo baahnayn. Coronavirus oo la aaminsan yahay in uu ka dhasho cunista duurjoogta sida kibiliga ayaa la xaqiijiyey in uu dilay boqolaal, islamarkaana uu ku dhacay kumanaan kale, kuna qasbay kuwo kale in ay guryahooda ku nagaadaan.